Wiilasha Hawiye iyo jannadaba waa loo shaqaystaa. Ilaahow, wiilasha Hawiye jannadaba waa loo shaqaystaa. Ilaahow, dadka Hawiyaha waa dad xidid fiican, waa dad yaqaana respectiga, waa dad yaqaana sida dadka loo respect gareeyo, waa dad yaqaana sidaan qof loo bahdilin, waa dad yaqaana, waa dad diin iyo dhaqan iyo asluub iyo respect leh. Ilaahow yow Rabbi yow Raxmaanow, xidid baan ka rabaaye. Ilaahow, xididkayga inay noqdaan baan rabaaye. Ilaahow, naagahan majeerteenka ah anigu ogaadeen weli ma arko oo daba ordaya. Naagahan majeerteenka ee siilka igula tartamaya, Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo. Siilkooda ayagu waa duqoobay, muu rabo. Ilaahow, siilkooda wuu duqoobay, ma rabo is ayaga. Ilaahow, waa habro waaweyn oo xitaa kameerada furan karin. Ilaahow, waa habro waaweyn oo kameerada xitaa ma furan karaan ayagu. Kameerada furo hadduu dhaho xitaa ma furanayaan. Wax kama faa'iidayo, karti ma laha. Waa habro isaga wax ka isaga rab inay wax kasii qaraabtaan waayo. Isagooba wuu ogyahay, aqligiisuu qabaa, aqligiisuu qabaa, isagaba wuu arkaa inay habrahan habro ooman yihiin. Ilaahu iiga qabo. Ilaahu Rabbi maxaan indhahan aniga hayna siinin. Ilaahow, habrahan way i wareeriyeena, habrahan tartanka igula jiro, Ilaahu iga qabo. Ilaahow, adaa iga qaban karo. Ilaahow iga qabo. Ilaahow, waan tabar yarahay. Ilaahow, waan tabar yarahay. Ilaahow iga qabo, iga qabo Rabbi raxmaano. Sugayaa, nambaraan block garaynaya, wax yar sugaya. Haa, nambarka waa block gareeya. Ilaahu Rabbi raxmaano iga qabo. Ilaahu, haddaan aniga dantiisa waxaan ahayn aan ka shaqeeyo oonan daacad u ahayn, Ilaahu calaf ha igu darin. Ilaahu yuuna i jeclaanin. Ilaahow iga fogeey haddaan aniga dantiisa waxaan u ahayn qayaano. Ilaahu, haddaan wato, Ilaahu iga qabo wiilkaas. Anigana hadduu sharci yahay, Ilaahu iga qabo. Laakiin naagahan siilka bajaqsan ee siilka duqoobay wataa ee cirada leh, Ilaahu iga qabo. Ilaahu adaa iga qaban karaa. Ilaahu adaa iga qaban karaa. Ilaahu adaan kaaga dacwooday. Ilaahu adaan kaaga dacwooday. Ilaahu dhulkay ka soo baxbaxaan kuwan. Ilaahu anaa baray. Ilaahu anaa baray. Anay tartan igula jiraan kuwan. Kuwan siilka duqoobay anay tartan igula jiraan. Ilaahu tartan anay igula jiraana iga qabo. Rabbi hore maxaano iga qabo. Ilaahu Rabbi hore maxaano iga qabo. Ilaahu isha iiga du isagana. Ilaahu isha iiga du. Ilaahu adaa iiga duwi kara, isha iiga du. Ilaahu isha adaa iiga duwi karaa, isha iiga du. Ilaahu isha adaa iiga duwi kara, isha iiga du. Ilaahu isha adaa iiga duwi kara. Abaa kuma jirtid, kuma jirtid meesha inbox kuma jirtid. No, maxaan ku soo qabtaa? You're not invite ma tihid, ma ku jirtid invite, ma ku jirtid. Ilaahu aniga sugaya, sug, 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 sug. Naagtana block garaynaya. Ha, marka naagahan siil bajaqa ayay tableka keenayaan. Annaguna tableka waxaan keenaynaa jacayl, waxaan keenaynaa respect, waxaan keenaynaa markuu hadlay inaanan hadlin oon ka dambayno, waxaan keenaynaa nasabnimo, waxaan keenaynaa sharaf, waxaan keenaynaa respect, waxaan keenaynaa sida lagu yaqaana gabar Soomaali wiilka ay la socoto ama ninkay guursanayso sida looga dambeeyaan keenaynaa. Annagu tableka annagu siil bajaqa keliya ma wadano. Waxaan keenaynaa wax walba uu isagu yacnaha respectigiisa. Hadduu xitaa aniga ma ku rabo weligiisi ma dhihin, laakiin hadduu ma rabo idhaa xitaa xushmadii, sharaftii, respectigii naga dhexeeyey shalay aan naga dhexaynaya maantana, respectigii shalay naga dhexeeyey ma halaabayo maantana. Always waa igu ag arkaysiin, markasta waa igu ag arkaysiin isaga. Laakiin ani waxaan diidanahay respecti darrida, respecti darridaan diidanahay. Ma fahanteen? Respecti darridaan diidanahay. Ay ayagoo dhan isku soo war aniga iyo waxaan noqday naag Soomaaliyeed. Ani keligay, keligay iyo waxaan noqday naag Soomaaliyeed. Naagaha Soomaalida iyo waraabuhu waa isku mid. Waraabuhu dhurwaag maaragtay wax ka foolxun ma jiro. Naagaha Soomaaliduna wax ma xeeriyaan, ma xeeriyaan. Qofkaas waa miskiin, qofkaas waa qof yacnaha keligii socda, qofkaas iska dhaafa, ma xeeriyaan. Shantaadu qof haddayna kaa reebinna sharci kaama reebo. Haddaana kabaha idinla dhex marin, haddaana kabaha idinla dhex marin, aabbahay baan ku wasaa. Haddaana kabaha idinla dhex marin, kabaha haddaan idinla kormarina idin dhahay, kabaha haddaan idinla kormari waayaan idin dhahay, aabbahay baan ku wasaa. Waan kula hadlay, maada maqlaynino, maad i maqlaynin?
Call baa soo gala, call baa soo gala.
Haa, ma aqaan, busy noqotaa malaynaa, mashquul ahayd. Waa ku maqli waayna.
Hadda haatan dhilo soo qortay.
Waa block garay already. Ani gacan layguma gaara. Haddaa ila joogta, haddaa ila joogin ba aniga one thing aan ku fiicanahay, meel kale ma fiiriya, commentigaan fiiriya, multitasking ahay. Anoo hadlay haddana commentiga arka. Haa.
Ima dhaafaya kaamantacaya. No, waa naagaha siilka hor wadwada waaye, siilkay saa u horwadaan. Ee arag, big me, big me, big me. Ilaa anaa nin qurux badan doortaye. Aniga laftarkayga waxaa la dhahay waayeel wuu yaqaanaa wixii dili lahaa, cudurkii dili lahaa. Ani laftarkayga anaa doortay nin qurux badan, nin naagu isku dilayaan anaa doortay. Anaa doortay nin naagu isku dilayaan. Anaa doortay nin naaguhu ay saf ugu jiraan. Ilaahu mu balaag maalin islaamo, assalaamu calaykum mu maalin dhidho, niyaday ku dhisane, niyaday ku dhisan maalin. Ilaahu mu islaamo, rabbi yaro maxaanoo maalin ha islaamo. Kuma salaamaya dee, kuma salaamaya dee. Sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, kulama hadlaya dee. Niyadda haddii lagu dhiso, maalin lagu soo qabto, maalin labaad isaga ag fadhinaya miyaa? Sharmuutada ku dhashay was. No, ma la ogola inuu dhinac ag fadhidid. Dhilaya dhiladu dhashay haddaa ag fadhididna respectaa ku ag fadhinaya. Annagaan jecel, annagaa rabna inaan nala bahdilo, annagaa jacaylkanaga kaga dhabayna. Annaga waxaad adigu bahdilaad u aragtid, anigu uma arko bahdilaad. Naa kaa aqli badan baan ahay, kaa lacag badan, kaa maskax badan, kaa qurux badan. Naya, tartan haddaan ku dhaho ila gal, ilama geli kartid. Laakiin adu shan dhilaa iisoo wadana ay caynayso, adi keligaa iska kiceli, adi keligaa iska kiceli. Sharmutadii ku dhashee, shan dhilo aniga ha iisoo wadanin, 10 dhilo ha iisoo wadanin oo MJ oo gaagaaban oo futada hoos uga taalo. Naagaha MJ futada hoos uga taala oo Oromo u eg ha iisoo wadanin. Adiga ila dagaalno, odaygayga meeshiisa adoo saaran aniga ila hadlin. Kulama dagaalay aniga, laakiin afka haddaad iga juqaysid waa kula dagaala. Myconis aan dhahay, lacagtana maadan iga raynine. Aan markaan degtayaa lagu dhuftay lacagta. Degashadii uu dejinayay iyo lacagtoo lagu dhuftaa isla soo kulmay. Ma iga raynin ayaa dhabayaco, dhabayaco, ma iga raynin. Dhiladii ku dhashay wase, dhiladii sagaal sagaal abkaayaa dhilaysan jirtay. Yaa dhilo ku cayne? Dhilaynimaa lagugu dhalay adi, xitaa aabbaha ma garanaysid. Markaasoo qof dhilo ku cayne, sharmuutaa tahay. MJ haddaa tahay, dhilaa tahay. Naag MJ waa sharmuuto, maxaa ku caynaa marka? Dhilaa tahay. Naagtii ugu horreysay ee ganacsata MJ bay ahayd. Naagtii ugu horreysa ee Talyaaniga marka la geeyo ganacsato oo ilmo garaca dhashay MJ bay ahayd. Yaa ku caynaya marka dhilaynimo? Yaa ku caynaya? Mixed, ilmo mixida naagta ugu horreysa keenta sharmuutay ahayd, MJ bay ahayd. Nacala aabaha ku yaale. Kuwan ogaadeenka ee caynayona waan usoo noqonayaa. Nayaa uraagoodin yaho, uraagaa tiidiine, afka iska soo cadaya marka aniga ay caynaysiin. Naagihiinan ogaadeen afka iska soo cadaya. Anigu meesha waxaan ku haystaa naag ogaadeena iyo naag Majeerteenaan ku haystaa. Labadaas aniga caynaya xalay, qof kale ima caynaynin. Okay, gabdhaha dumaashiyaalka, they respect me, they respect me. Gabdhaha dumaashiyaalka, gabar kasta oo Hawiye ana respect u hayaa. Gabar kasta oo Hawiye ana madaxa ii saaranta, waan jeclahay. Aniga dhanba Hawiye ahay, Hawiye socda ahay aniga dhanba. Nacala aabeen ku yaale, ana agteedaa soo fariisanina, arxana iga dayina. Dad idinka reer magaalsan, idinka lacag badan, idinka maskax badan, idinka mataqaanaa deris wanaag, deris wanaag. Adeerkay Said Cabdulla Xasan muxuu yidhi? Deris wanaag Hawiyaa leh, deris wanaag Hawiyaa leh buu yidhi. Maxaa idinka ka taqaanin Daaroda hadaad tidin? Ma taqaanin qofka xitaa miskiin waaye, waa la bursanayaa, xitaa ma taqaanid. Waad kaga faa'iidaysatiin. Dhilada idin dhashay wase, nacalla aabbaha ku yaal. Anugu marka gabar Hawiye ahay, gabar Hawiye ahay, dhiladii ku dhashay wase, gabar Hawiye ahay. Ogaadeenimada qaado, qaado ogaadeenimada, qaado ogaadeenimada, qaado. Sharmutadii ku dhashay was, qaado ogaadeenimada. Sugkana qofkana blogarayna. Qaado ogaadeenimada. Ogaadeen maba ihiba aniga, Murursada ahay, Murursadaan ahay, gabar ayaan samaan ahay. Waxaa qaadaysiin ma jirto. Goolka dejiya, respect idinkama rabo, idinlama degayo. Anu already Daynilaan guriga ka dhistay, dhilada idin dhashay wase. Marka waa isku noqonaysiin, futada farta intaa iska gelisiin, ursada nacalaabiin ku yaala.
Acuudi, acuudi, acuudi. War ayaal maanta way ruqaasatay.
Haa wallaahi billahi taala. Wixii xalay igu goobanayay ahay Majeerteen Hawiye, waad meesha waa joogteen, yaa ahaayeen? Ii sheeg. Gabdhaha dimaashiyaalkii ma ahaay maya?
Majeerteeni waxay ahaayeen iyo Ogaadeen. Maxaa gabadha ka rabtaa?
Waa arkaysa waxay dhahayeen, waa arkaysa waxay dhahaan cay, cay iyada, cay gabadha. Waxay ku dhahaan si fiican u cay naaga calanka Ogaadeenka wataa dhahay. Si fiican u cay iyada, si fiican u cay.
Kumati kasoo cabaadayeen ama
Nacala aabihii ku yaal.
Ayada cay, Ogaadeen ka leexay, ayada cay bay lahay.
Naya.
Adu macay baa leeyahay.
Anugu naayaa nin Ogaadeen xitaa ma soo guursanin. Hawiyaa iska kaylaan oo dhan. Hawiyaan ku bilowday, Hawiyaan dhowr nin ka soo guursaday, Hawiyaana kana ka guursanaya. Idinka waa idinka xaragoodaaba no.
Because ma taqaanin sida dumarka loo xushmeeyo, ma taqaanin. Raggiina iyo naagihiinuba dumarkaa bully garaysiin. Ma taqaanin respectiga bini'aadanimada, ma taqaanin. Qofkan waa bini'aadan, ma taqaanin. Haddaa aragtiin qof keligii socdaa, waa ku goobatiin, waa ku goobatiin, of course. Maxaa aniga keenay inaa ila caytantiin? Ma geel baa naga dhexeeya? Ma ari baa naga dhexeeya? Ma waxbaa idinka haysta? Ma hantiyaa idinka haysta? Nin baa ag fadhiya aan jeclahay. Hadduu i respect gareeyo iyo hadduu i xushmaynin iyo hadduu i naco iyo hadduu i jeclaado, maxaa kaa galay? Bal ii sheeg waxaa kaa galay. Adu maxaa kaa quseeya haddii lay bahdiliya, haddaan lay bahdilin? War hooyaday xitaa hadday ninkaan ka hadhahdo, ma ka hadhaayo. War ninkaan hadduu xitaa isagu iga taga, xitaa nin dambe ma gursanayo, ma gursanayo. Weligay oo dambe nin dambe ma gursanayo. For my life nin dambe ma gursanayo. Isaga xitaa waa u sheegay, maba raba nin kale. Haddaan gursadana nin kale oo Hawiyaan gursanaa. Always waa aqaana ani meeshaan ka fiish garaysto. Wiil Hawiyaa respect buu mudan yahay, jacayl wax la siiyo mudan yahay. Wuxuu yaqaanaa dumarka sida loo xushmeeyo, wuxuu yaqaanaa sida dumarka loola dhaqmo, wuxuu yaqaanaa, mataqaanaa, adoona kula sheekaysanin buu fahmayaa inaa bad day haysatid, inaa good day haysatid. Nimankiinu maxay yaqaanaan? Siil basay kaa raadinayaan. Waa orgi qooqan ayaga dhan bisa fujo fujo inta ka siyaana isla markiina xitaa naagta feelingkeeda ma yaqaanaan sida loo ilaaliyo, farxadeeda ma yaqaanaan sida loo ilaaliyo. Dhilada idin dhasho hoose ha raawas muxume amaani siiyano raawas muxume faraha iga qaada dhilada idin dhasho hoose nacalla aabiin ku yaala ha se igu goobana xali markaysa waxay arrin xitaa ma laha, xitaa guriga joogta, guriga joogta, xitaa gurigeed.
Waxaa la yaaba mataqaa, xataa fiiri, qofka qof baa loo daayaa. Xitaa kuwii qabantiga hiidkaa gaarsiisay, naagii dhan hiidkaad gaarsiisay. Markay arkeen inaysan ashcay aqoon afgarcad tahay, adigina ka wada xirtay, bay kabantii kusoo cawaadeen.
Weli waxaa caytamaysay, weli waxaa caytamaysay xitaa naagta, waxaa caytamaysay xitaa guska caaga iskeliya, habarta guska caaga isgelinaysa caaga.
Habartii weeye, habartii waxaa weeye oo shaashada qaraacaysa bay ahayd. Ayadana ku dara ee ogaadeenna ka xir habartii dhehaysa. Waa habar weyn be.
Ka waran, waa cajuuso, ka waran. Naya, naya, idinka dhaqan Ogaadeen, dhaqan Daarood yaa dhaqan Daarood yaa haleeyey? Ma jartan baa haleeyey? Naya, dhilooyinka adduunka ugu waaweyn baa leedihiin. Markaasoo qof caynaysin, miskiina caynaysin, aan qofka isinaysanaynin, qofna yacnaha nin iska ag fadhida. Naya, ninkaasi ag fadhi, ninkaas Ilaahay siduu iiga adag yahay aniga iiga adag yahay, anigu iga adag yahay ninkaas. Maxaa ka bedele? Aamus fiiri, ma joogta adiga markuu uu dhahayaan naagaa jecesha miya, naagtaas ayaan kaa jecesha, ma joogtay?
Haa, ba maxaa ka galay?
Maxaa ku qusay?
Waa daawanayna anagu.
Soo jac kuma dhejinin markaan dhahay, ha sheegin, ha sheegin markaan dhahay, soo jac kuma dhejinin.
Haa, mideeda kale markaa soo tagtayna mid baa u timid, warsee tahay, xaaladda ka waran suyin. Markaa xaaladda ka waran leedahay, aniga ma caafimaadkaygaa tahna iga dakulaa, hoos buu dejiyey. Waxay dhahaan ayaan buu maanta, ayaan buu garab siiyey, ayaan qolku dhex ma ahayn. Wallahi naagaha, wallahi naagaha.
Waa Sugay. Alla naagta laftirkeeda, alla naagta laftirkeeda, dhilada MJ-da way oynaysa, ma arkaysa ninka waxay ku dhahaysa, alla il amay iga siisa, sug ninkaygaa u ducaynaya wax yar. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahayga ilaah kala jirino, Ilaahu ii ilaali, Ilaahu waa isiisay igu fidnaynin, Ilaahu rabbi raxmaano waa isiisay igu astur, Ilaahu igu astur, Ilaahu igu astur, Ilaahu beesha ayaan samo oo dhan Ilaahu sharka kahay, Ilaahu rabbi raxmaano beesha Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan Ilaahu calankooda saa u babbadaa. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu waxaa iga ilaalisaa naagahan idaba socda MJ-da, iga daba reeb. Ilaahow rabbi raxmaano, Ilaahow ninkayga ilaysanayaan, way wada ag fadhiyaan qumayooyinkana, hargab buu ka bixila ayaa xitaa wallahu isoo waxa ii sheegay, wuxuu dhahay habrahan ag fadhiya hargab baan ka bixila ay buu igu dhahay. Wallahi Ilaahu isha iga qabo. Walaale, nin dheeroo maad aragtay style leh, nin dheeroo style leh oo haddana dhuuban oo jirka u dhisan yahay.
Horta wallaahi bilaahi horta shalay markaa soo tagtay.
I can't wait inta arkay, I can't wait intaan shuminayo, intaan shuminayo, I can't wait, wallahi billah ha.
Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa, shalay wuxuu yidhi, shalay hadal baa kasoo fikray. Shalay wuxuu yidhi qolka ayadoo iska leh baa xataa wuxuu yidhi cadaalad meeguu qabtay yaa.
Wallahi ilaahay iga qaadan jahma ninkaasoo kale. Ana balaag baan ka dhiman waaye. Ana dhimashadu, geeridu mar hore igu soo degdegi lahayd, balaagaan ka dhiman waaye. Ilaahu rabbi hor maxaanu geeridu kaa xishootaa, Ilaahu geeridu kaa xishootaa, balaago, Ilaahu geeridu kaa xishootaa. Ilaahu rabbi hor maxaanoo 500 oo sano ku gee. Ilaahu rabbi hor maxaanoo wasiirtaada horoo dhan wada janno gee. Ilaahu qabriga u wada nuuri, rabbi hor maxaanoo, Ilaahu qabriga u wada nuuri.
Nuuri, ilaahu rabbi maxaana wax tus, wax dhiba ilaahu ha tusin. Beesha ayaan samee, ilaahu wax dhiba ha tusin. Ilaahu rabbi maxaana khayro uu noqdaa beresana president next inshallah 2026 presidentiguu noqonaa, khayraa noqonaya ilaah hadduu yidhaahdo. Ilaahu rabbi maxaano, ilaahu isha iiga ilaali. Walaali, naagu maxay ku arkeen ninkayga? Maxay ku arkeen baad u malaynaysaa? Maxay tahay waxaani dee na wada agfa fadhiya ee siilka kulul la wada ag fadhiya naasiil bay ula wada fadhiyaan ma aragtay?
Horta shalay Horta ayaanay shalay mise mar kale, horta shalay wuxuu yidhi qolka ayaan markay soo fuushaa soo wada fuusheen ayadaa daandaansanayseen majeerteen oo dhan dhulkay ka taagtay buu yidhi. Horta shalay kuu hiiliye walaa
Waa arkaysa saa ugu raftay walaala. Dee wuxuu maninbaa waa xun walaal, waa wax markuu ku salaamo beerka kuu qaboobayo. Walaa beerka ii qaboob markuu salaamo, aniga dhan waxaa moodaa faleenba in laygu rakibay. Alla wuxuu walaal maninbaa ilaahu janna
Ku yidhi mataqaanaa wuxuu ku yidhi adu waa soo tagtee. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi haddaa isjecelnahay, haddaa isnacno, nimankan iyo naagahan bannaan baxaya maxaa ka galay? Ayaan wuxuu yidhi halkaasay saarnayd, waxay ku tiri buu yidhi bahdil darteed, waxay ku tiri buu yidhi haddaa aniga ayaanay caayaysid nayaa koonis igula furiso kureejo bay tiri buu yidhi. Fahmaysaa? Haddana gabadhii way tagtay orda meelahaas mee ku qaata kulaa intuu madaxa ka wada
Wuu dejiyey, ma arkaysay? Waa idin daawanaya, wuu dejiyey, hoos buu geeyey.
Bahdil, haa.
Hal walaale, ma ninkaasoo kale la heli karaa? Ilaah kugu dhaariyo, qofkaasoo kale ma la heli karaa? War nin war xitaa ma soo dhalanayo, balaagoo kale ma soo dhalanayo, xitaa year 2050 xitaa ma soo dhalanayo ninkaasoo kale.
Dhegeyso, dhegeyso, wallaahi suu asaga sameeyey, wallaahi bilaahi unusa sameeyey qof ma jeerteen oo lagugu caayi lahaa, laakiin asagu
Naagta maxay igu caysa ma garan? Naagta maxay igu caysa ma garan? Naa ninka guskiisa ma waiting list bay ugu jirtay kulaha, marna waa tagtaa, marna waa soo laabataa. Naa meeshan aan ku dhex dhimanayaa baan dhahay. Dhilaya dhiladu dhashay ee majeerteenka ee sharmuutada ah. Naya naag majeerteen dhilla waayaan dhahay, dhilayna u tahay dhilla certificate u wadataa. Naag ogaadeenoo certificate u wadata dhilaynimo ma jirtaan dhahay, laakiin adigu certificate u wadataa. Intaan tegaayo maa sugi weysaan dhahay, waa soo noqona. Maxay igu caynaysa inaan bixi waaye? Maxay igu caynaysa?
Waa ogahay, laakiin markaa baxda taariikh dhacday baa ku dhahay. Wuxuu yidhi meegiina waa dhammaaday, haddaa ayaana caydaa rabtaan orda qolalka kale aada, madaxu ka wada taabta xataa.
Walaali, waxaasoo walaali nin raga nin ayaan samo unbaa waxa saas laga helaa in adeere.
Dhegeysa horta, 30-kood daqiiqo xataa Muuse Haddaad wuxuu yidhi ayaan meegii anigu waa qabtay, ayaan meegeed way qaatay, way laandheeraysay.
Alla waa qiirooday, waa qiirooday, waa qiirooday.
Adiguna wuxuu yidhi meegaaga waa qaatay, haddaa rabta inaa gabadha caydaan orda qolalkaa kale ku raadsada kulaa ma jeerteen, madaxu ka wada taabta, dhulku wada
Muxuu madaxa uga taaban waaye walaale? Waxa waad aragtay.
Waxaa kuu hiilinaysa mataqaana, waxaa kuu hiilinaysa Beelo Maafi.
Beelaha beel mafia ii hilinaysa. Naagta xitaa afka isla galeen somaad arkeenin? Gabadhaas yare habarta u ahay waa jeclahay wallaahi. Halkanaan kaa salaamaya wallaahi, halkanaan dhiigay leedahay. Yino maxay ku tiri? Maxaa gabadha ugu goobanaysiin? Maxaa ugu goobanaysiin?
Waxay tiri balahagoobay tiri, ma maqlaysaa bay tiri. Suu yidhi haa beel waa ku maqlaasay tiri. Ayaan bay tiri waa gabar yar bay tiri, habrihii wada daanlaana markii lagu wada daadiyey madaxa ka wada taaba, intay ayaan maqan tahay naagtii hadalkeeda soo qaadana kor baa ii geynaysaa bay tiri. Acuudi acuudi.
Acuudu billaah.
Ayaga dhan
Walaa waxaasaa gabar lagaa dhahaa. Naag Daarood saas ma dhihi lahayd? Naag Daarood Ismaaciila haddii lagugu daawanayo kaasii dhaqaaqi lahayde, adoo lagugu degaya kaasii dhaqaaqi lahayde. Kuwa aan calankayga watay aad dhahayaa naagta caye oo ku soco cayda caye ku wade, kuwaasa calankayga ani watay.
Horta ayaan waxa kuu sheegay mataqaanaa, hadda aduu naagahaas shal waa ka wada badisa kuwi. Mideeda kale hiidka asagii baa yaabay, dadkii hoose waxay dhaheen hiidka qoraaladii la qoray dadkii hiidka gaarsiisay, dee naagihii oo komati ku
Walaale, anigu waxaan u baxsadaan kuu sheegaya. Anigu waxaan u baxsaday mataqaanaa, anigu waxaan u baxsaday qalbidhaye. Anigu waxaan u baxsaday wixii hore isoo maray dhan buu iga mayray. Anigu waxaan u baxsaday inkastoona dhib ba arkin weligee oon haweeye lasoo dhiilgarayn jiray nolosheeda, nin haween baan soo gursan jiray. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo dhibaataba ma soo arkinba, laakiin
Xagee ku heshiiseen bay tiri moogtaa naag oo Gacan u saaran tahay baa waxay tiri markaa baxday, xagee ku Wuxuu yidhi meeshaa ku heshiinay maxaa kaa galay?
Bay maxaa ka galay? Maxaa ka qusaay meeshaan ku heshiinay?
Madaxa
Meelaa loo yeeri lahaa meeshaan ku heshiinay, meel loo yeeray rabtay, ma in loo yeeray rabtay oo la dhaho wiila heshiinaya kaale. Na anigu soo celinta ninkaana soo celintiisuna time iguma qaadato. Idhegeyso dee, idhegeyso. Ninkan soo celintiisana time iguma qaadato, inaan ka aamusana time iguma qaadato. Anytime baan ka aamusa haddaan rabo, anytimena waa u noqdaa haddaan rabo. Jawiga markaan dareemo aan yacnaha isla yara hadla waa u noqdaa. Abaayo qalbigu ii qaboojiya haddaan runta kuu sheego. Nin isagoo kale aan Soomaali kumaba jiraba.
Respectigiisa nin aan xushmaynayna ilaah kugu dhaaray ma soo ceshan lahaa?
Maya, maya, waxbaa soo socduu yidhi, isha keliya naga bixiya kulahaas. Waxay dhahaan noocaas baa tahamiyaa bay dhahaan.
Ha, ilaah kugu dhaariyay, ma qofaan irabin may soo ceshan lahaa? Anigaa usoo noqday dumaashiga liil baliil liil muxuu ahaa, liil baliil maaha, wiilka kaleete oo mursadaha kaas iyo isagoo way iisoo jiideen, way la hadleen, waxay dhahaan ayaan xushmee.
Maya, maya, maya,
Isagana way soo wacay before that, ayaan inaa la hadashid waaye. Aniga meeshaan ku heshiinay mayna ogeen, meesha iskula hadlaynay ogeen, bal maxaa ka galay? Laakiin liil gooni, haa, liil gooni.
Qabsada markaan, maya, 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 markaan xoog, markaan cadow badan baa yeelatay. Acuudi, acuudi, ilaahay.
May gacmaha isqabsanaynaa hadduu dhaho idedayde, hadduu yidhaa xitaa ma ku rabo, maxaan dhahaa mataqaanaa? Gabarnimada ku qabanin ani ma
Maya, maya, maba jirtaba.
Ani ma ku raba ilaadaan leeyahay, no, waa
Markaa soo baxday wuxuu yidhi ayaan dambe kama hadlayo ayaa.
No abaayo, wax la barbariyo istaahilaa wallaahi. Ani weligay iskuma babahdilinba.
Gabadhaan soo qabo, boqorada ugu qoranta wala aad bay shal kuu taageeraysa, laandheere ilaahay weeye.
Awe.
Daar cali soo saaray.
Awe daar calas may meesha kuma jirto, no.
Haa, luuqa tigaan soo gal, soo gal, soo qabanaya, soo gal.
Kuma jirto.
Casharka ku dhigta naagaha dhan.
Ha, soo dhawow habar Smiro. Ha, marka ha soo dhawow. Ani mar haddii qosolkayga saas la arka, maaragtay, ninka farxadayda dhan ka shaqeeya waaye, farxadayda dhan ka shaqeeya.
Haa, ilaahay farxadaada kuu siyaada, ilaahay farxadaada kuu siyaada.
Ah, wallahi. Ah.
Ilaahay socolaa.
Habeen bay ahayd. Salaamu calaykum iyo waran.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhawow.
Horta ayaanay biniaadanka faraha biniaadanka ma sinna. Faraha shanta farood miyay siman yihiin?
Maya.
Qabiilada aad sheegaysidna ma sinna.
Waxba nagama gelin dee, annagu waan ku dhiqaysanaynaa dee, waan ku dhiqaysanaynaa because iyagaa nagu dhiqaysta, anagoo meel saaran, anagu reer xididka anoo la saaran ayay igu dhiqaysteen oo lagu daawanaya 6000, 6000 ay ku jiraan qolka baa aniga keliya leecaynayay. Marka waan ogahay shanta farood ma sina, qabiiladuna ma sina. Maxaa kaloo rabtaa inaad ka dhahdid? Waxaasoo dhan waa ogahay, stillna waa caynaya, waa dhilooyin. Ha, dhilooyin, dhilooyin dhaleen waayo, cause ayaga ani i caynaya, mogtahay? Ha, ayaga ay caynaya, kuwa aniga qabiil ii xiga xitaa ay caynaya, dhahaya naagta ku soco, ha caynin qabiil. Qabiil waa la caynaya because qabiilka anaa ah, dhilada ku dhashay was waa la caynayaa, iyadaba ma jarteena caynaya. Ha, si fiican uma caynay sida ugu xanaaqaya, si fiican uma caynaysid naagta. Maxaa laygu samayn lahaa oo kale caytamayse? Ha, ku soco.
Waa dad shakhsi.
Ya, maxaa radeen?
Waa dad shakhsi xun, qofka biniaadanka ah oo haddana dumar ah. Dumarku waa tahay oo waad dhashay oo waa
Waxaasoo dhan ma jeclaada in laygu dhaho jiljilaacaas, ma aqaano ani nin inaan inta u tago dhaho dumar way ku dhalay, naagna aan ku dhaho dumar way ku dhashay. Waxaan ku leeyahay naag hadday ii timaado, waxaan ku leeyahay dhila dhila dhashaa tahay. Waa xushmad. Waxaa la dhahay qofku weelku uu kugu qof respectigaaga arko looma sara joogsado. Anoo ninkayga la jooga, sababta igu imaanayaan maxay tahay? Iyo la caynayaanba marka ugu horeysaba inay ii imaadaan baaba qaldanba. Maxay soo wada dooneen ayagoo dhan? Maxay soo dooneen?
Odayna maxay ku dhaheen? Eedda ma aan dhegeyso.
Ah, maya, maya, way caytamayeen dee. Maxay dhaheen oo kale? Way caytamayeen.
Aniga eedadaa baan ahay oo ku ixtiraamaya, adna ixtiraam.
Haye, mayda waa ku ixtiraamayba Soomaaliya dee already.
Haye,
Ah, way caytamayeen eedo macaanta, soo saas weeyaan.
Sharaftaada, quruxdaada, karaamadaada, wax badan oo waxaa jirta reerkaad ka dhalatay, wax badan oo waxaa jirta aad huwan tahay, adoo huwan saas ah qof xun markaad ku dayatid.
Reerkan ka dhashay waa qashin qashin dhalay. Ogaadeen baranbara waaye, waa bad bugs. Naago xunxun iyo niman xunxun bay leeyihiin. Anaa hadda dhahayo ogaadeenna I don't care. Ogaadeenna ma bihi saacadda laga bilaabo. Waxaan ahay gabar Hawiye ah oo Murursada ah oo ayaansama ah, waana ku taagnaanaya. Markaan dhintay xitaa waa ka dardaarma warqadan qoraa. Ha, maba ihiba Ogaadeen. Ha, Ogaadeen maxay taraan? Kuwa aniga inta qolka odagayga igu imaadaan caynayso ma aniga Ogaadeen ma aqaan aniga, laakiin ku soco, laakiin Ogaadeen ma aqaan. Ha iga sasabin eedda macaanta, waa ii soo gashay, ila sheekayso. Dad ha iga sasabin.
Iridaa baa lagu garaacay. Eedda, waa mahadsantahay.
Haye.
Ilaahay khayr waa kuu ducaynayaa.
Haye.
Ilaahay khayr ha iskaga kiindhigo.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Ogaada naftaada maaragtay ha ciishoonin dadkaan maaragtay.
No problem. Haye.
Dadkaan xunkaar.
Time for wacdi maxaa ka dhihi lahayd? Soo bax. Time for wacdi maxaa ka dhihi lahayd?
Wacdi, I don't have time for it. I don't have time for wacdi. Ma fahanti? Qofkii ku xushmeeya ayaa la xushmeeyaa. Qof sare joogaaga, adeerkii Said Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Qof istaagaaga arka looma sare joogsado, qof fadhigaaga arka looma sare joogsado. Qof aniga xushmadayda garan waaye, anoo dhahaya abaay macaan oo mayga usoo dhigay xidhaysnaa macaan ana dhihin sharmuto iyo sharmutadu dhashay waa isa sabanaysaa. Maxaan kaa sasabanaya ku dhahay? Maxaan kaa sasabanaya? Sil urayaad leedahay, ana sil nadiifaan wataa. Maxaan kaa sasabanaya? That's the between me and you, between differenka noo dhexeeya waxay tahay adiga waxaa wadataa sil qof kasta kasoo daalay, silkanoo dad badan ma arkin kayga. So was maxaa lagaa sabanaa? Dhiladii ku dhashay was ha maxaa lagaa sabanaa? Respect ba agteeda kama leeday. Ninka agtiisa ku qaylininaan dhahaya no. Ninka Soomaalida si kasta oo violent u tahay, you have to be respect inaad noqotid marka ag fadhida wiilaa shukaansanaysid ee ninku qaba labadaba. Ha, you have to be respectful inaad.